Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maasha Allah, maanta waxaa cunto sameyneyso my beautiful girl. Maasha Allah, gabadhayda ayaa maanta cunto sameyneyso. Cunto maasha Allah aada iyo aada u macaan ayay maanta sameyn rabtaa. Waxay sameyn rabtaa suugo yaroo macaan iyo baastada, baasta macaroni. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Ilmaha waa inaad bartaan markay maaragtay intay yaryar yihiin, waa inaad bartaan maaragtay cuntada sida loo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay ka helayaan dhiirigelin naftooda inay wax u qabsadaan. Hadda waalidiin haddaana ilmaha waxaan dhahnaa midiyaa kala jaraysa iyo midiyaa kala goynaysa iyo canugan goorma wax baranaya haddii aadan barin maaragtay midida inuu la challenge gareeyaa la rabaa, ma fahanti? Uu barto sida wax loo jarjaro, wuxuu noqonayaa canug naftiisa ku kalsoon, adhowdi meel maaragtay iska soo saaro. Ku dhiirigeli inuu wax samaysto, inuu wax kariyo. Maasha Allah, hooyadana waa loo baahan yahay inay ilmaha wax u kariso, laakiinse maalinta guriga la joogo oo Axad oo kaleeto waxaa la dhahay, "Haye, nooga soo tuur bal." Marka canugu wuxuu helayaa kalsooni fara badan, ma fahanti yaa? Marka ilmihiina please waxaa bartaan siday iskugu tasho lahaayeen, ay maaragtay wax u samaysan lahaayeen oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ay nafsadooda usoo saari lahaayeen. Maasha Allah, maalintaas waxaa loo baahan yahay hooyada inay maaragtay clinic intay ku mashquulsan tahay, canugana uu qadada kasoo tuuri karo. Maxaa kugu dhacay? Ilmihiina bara si maaragtay aada ugu nasataan adinkana, canugana uu helo dhiirigelin fara badan oo maaragtay hawsha guriga u kala fududaato oo fursad isku heshaan maaragtay oo aa sheekaysataan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kusii dar. Marka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyinka ilmahooda maaragtay aanan barin inay wax karsadaan ayaa maanta loogu talagalay. Please ilmahaaga bar si wax u karsanahay. Waa maaragtay muhiimad aada iyo aada u weyn ayay u leedahay in canugaaga aa barto wax loo kariyo. Ha isdhihin wuu yaryahay iyo maaragtay weli muusan gaarin iyo waa adiga xilliyada maasha Allah ugu fiican in ilmahaaga aa wax bartid, nafsadoodana si ay maaragtay ay wax ugu qabsadaan ayagoo yaryar ah. Waa xanuunsan kartaa, bini aadanaa tahay, maxay ahayd, si adhowday wax kugu soo kariyaan. So marka please maaragtay ilmihiina wax bara. Isku daya xataa cilaanka inaa bartiin maaragtay ilmihiina ayagoo yaryar ah cilaanka bara, maaragtay harqaanka bara, maaragtay si ay harqaan u sameeyaan xataa. Insha Allah maraa idiin soo geli doonaa ayadoo maaragtay harqaan ay tolayaan maaragtay ilmaha, maasha Allah. Marka ayadoo harqaan tolayso ayaan mar dhan insha Allah marna idiin soo gudbi doonaa haddii Alla idmo. Marka ilmihiina please dhiirigeliya si ay wax u bartaan, ay maaragtay waxa marka hooyada iyo ilmaha isla sameynayaan cuntada, harqaan ha noqoto, cilaan ha noqoto, canug wuxuu dareemayaa maaragtay farxad. Ilmaha maaragtay taleefanada intaa u dhiibtaan ilmaha oo aa ku dhaafaysiin, ka dhaafa please. Taleefanada ilmaha wuxuu ka dhigaa canug doqon doqona. Waxa uu fiirsanayana nafsadiisa hadee wax maaragtay kasoo horbaxa oo iska fiirsado, nafsadiisa meel xun ayay gey kartaa. Marka si uu canugaaga taleefon fara badan ugu mashquulin, waa inaan adinka isla mashquushaan, adinka isla mashquula please, fadlan. Maantana waxaa noo yaala meeshaan samey rabtaa, maasha Allah, gabadheeda qurux badan. Hilibaa inta noogu jiro, barbaroonigaas waa ujeediin ayay rabtaa inay sameyso. Haddi waa ujeediin, yaanyadana waa tanaa, maasha Allah. Intaana rabtaa inay isku darsato maanta. Haye, maxaa meeshaa noo yaalo? Baasto, maasha Allah. Hadda waxaan ku iri dadka iscaataynayo, baasto ka carara, may fahanteen, oo faadka raba inay iska ridaan. Maasha Allah, marmar guriga waa loo samaysan karaa, ilmaha waa loo samaysan karaa, laakiin gabdhaha rabaan inay hilibka iska ridaan, please baastaha cuninaha. Baastada waxay sameysaa maaragtay caloosha inay fat kugu sameyso oo calooshaada ay noqoto maaragtay calool maaragtay iska weynaatay.
Please ka carara maaragtay baastada. Maasha Allah, gym fara badan sameeya. Cuntooyin fara badan oo maaragtay gabdhaha rabaan inay iscaateeyaan iyo qaabka isku caateynayaan iyo jadwalka. Horta qof walba wuxuu dhahaa, aniga waxaan rabaa inaan maaragtay iscaate ama iscaateey. Iscaateey markii lagu dhaho waa wareereysaa, waxaa leedahay se isku caateeyaa, intee ka bilaabaa? Horta dadka rabaan inay iscaateeyaan, jadwalka aad hadda ku socotid waa bedeleysaa. Haddaa ahayd qof maaragtay ka kaco 6da morningka ah oo subaxdii ah, waa inaad sameysid maaragtay xilli hore inaad ka kacdid. Marka barnaamijyadaasna waan soo wadaa insha Allah, challenge gabdhaha rabo maaragtay hilibka iska ridaan oo kale. Barnaamij fiican u hayaa, jadwal fiican u hayaa insha Allah. Soo dhawaada channelkan, soo dhawaada, wuu cusub yahay, hadda dhow ayuu soo galay maaragtay hawada. Please kala kiciya maaragtay idinkana si aa isku kala kicisaan. Maasha Allah, channelka wuxuu noqon doonaa channelka dhiirigelinta loogaga sheekeeyo maaragtay gabdhaha waxa faa'iidada u leh loo sheego oo maaragtay aan ka wada faa'iidaysano challenge fara badan, maaragtay sida naftaada loogu kalsoonaado, sida maaragtay lugahaaga loogu istaago, maaragtay waxyaabo fara badan oo wanaagsan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa Ramadaanta ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaana watacaala muslimiinta meel walbo ay joogaan maanta way dhiban yihiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibka Allah ka qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This side, mama. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahay subxaana watacaala dhibka Allah ka qaado. Maanta waxaa horta dhibaato weyn maaragta haysato reer Falastiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibka Allah ka dulqaado. Waa u duceyneynaa walaalaheena intii muslimiin ah, Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Intii baahan Ilaahay wax kheyr badan ha siiyo. Intii walwalsan Ilaahay walwalka ha ka dulqaado. Intii maaragtay farxad haysato, nimco haysato, Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Ramadaanta aan isku duceyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayehe, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Alaabti maaragtay waatana, maasha Allah. Gabadhi waxay rabtaa inay sameyso hadda, waxay rabtaa inay bilowdo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, maasha Allah, haye, bilaab, haye, dhaqso.
Dabka ma shidna.
Shitee dabka maxaa maashidid? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, ku bilaab, ku bilaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sihaam wallaahi waa gabar maasha Allah aada iyo aada u karti badan, jecel maaragtay inay wax barato, si maaragtay dabka xariska gaabi. Maasha Allah, soo dhawaada. Maaragtay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediyey maanta meeshaan shaqaa ka socoto. Haye, markaa saaxiibay wax karsanaysid, waa ujeediin coconutkaas maaragta oilka wax ku samaysta. Saliidan maaragta oo saliid cadayda iska dhaafa. Saliid cadayda xanuuno fara badanaa laga qaadaa oo cholesterolka ka mid yahay oo aan caafimaadka u wanaagsanayn, ma fahamtay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, marka maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Maanta meeshaa waxaan u jeedaa cunto aada iyo aada u macaan inay kasoo socoto oo aada iyo aada maaragtay u macaan oo caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maasha Allah, waxaan ku iri hadda ku darsanaysaa hilibkeedii. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa kaasaahaan ku dhah ilmaha bara inay cuntada karsadaan. Wow.
Maasha Allah, ilmaha wax isla kariya, ma fahanteen? Jikada isla imaada. Ilmaha sariirta ayagoo jijiifa uga soo tegaysaan, iska joojiya, soo qaada bis midda weyn soo qaada.
Qaandadan waa la
Gabdhaha maaragta ama ilmaha maaragta, wiili gabar ha ahaado, ayagoo sariirta saaran uga soo tegaysaan, joojiya. Maaragta challenge adoo canuga ku qaylin, waxaan dhahdaa maanta waxaan sameyneynaa waxaas, kaalaya, maaragta isla sameeya wixii, si maaragta canuga uu wuxuu sameynayo uu asoo faraxsan uu u sameeyo. Ilmaha taleefanada intaa u dhiibna aan kasoo tagayno hala joojiyo. Canuga wax isla sameeya, ma fahanteen? Maanta waxaan ku jirnaa adduunyo maaragtay, maanta waxaan ku jirnaa xilli maaragtay aada maaragtay halis u ah. Ilmaha taleefanada markii lagu dhaafo waa halis fara badanaa ka imaan karta, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaas aan ku dhah yaa ilmihiina saasay u karsan karaan. Gabdhaha isdhahaya canug.